Maayarka degmada Balligubadle, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xogayaha fulinta dowlada hoose ee degmada Balligubadle, Mudane Saalax Maxamed Idiri, iyo shaqaale weynaha dowlada hoose ayaa saaka si rasmi uga bilaabaya gudaha magaalada Balligubadle howlgal nadaafadeed ballaadhan. Mas-uuliyiintu waxay ugu baaqeen dhammaanba bulshada ku nool magaalada Balligubadle inay ka qayb qaataan ilaalinta nadaafadda, kana fogaadaan ku shubista qashinka goobaha aan loogu talagelin, islamarkaasina ay la shaqeeyaan dowlada hoose si loo helo magaalo nadiifa oo qurux badan.
Waa 26, waa bishii koowaad, waa Sabcaan, waa maalintii Rabadaan, waqtigii Rabadaan loo diyaar garoobi jiray, waana bishii khayrka. Dadka waxaanu leenahay horta iimaanku waa cajiib, nadaafaduna iimaankay ka bartahay. Annadaafatu nisfu aliimaan. Waxa weeye waa taliyihi maalintii shan jeer weysaysta, nadaafaday ka mid tahay. Ilaahay baa ina faray, Sabcaanna waynu ku jirnaa. Nadaafadda hala ilaaliyaan leenahay magaalada Balligubadle. Maanta 26 bishi koowaad tahay, shaqaalihii dowladda hoose waxay bilaabeen inay magaalada nadiifiyaan. Horena way uga shaqayn jireen. Aad baa shaqaalaha idinku mahadnaqayaa sida ay u soo dadaalaan iyo sida ay usoo wadaan magaalada. Waxaanu leenahay waar nadaafaddu waa nisaymana, nadaafadda magaalada hala ilaaliyo. Waa magaalada berigii hore wanka inagaa weysan, maantana waad aragtaa. Markii aanu degmooyinka iskugu tagnay, nadaafadda Balligubadle wanka u haysay, maantana waa inaynu wanka u qaadnaa.
26-kii bishii koowaad 2026-ka waxaanu bilownay ololihii nadaafadda. Maadaama jiilaal tahay, waxaan doonaynaa intaa lagu guda jiro wakhtigaa jiilaalka inaanu nadiifino magaalada gudaheeda iyo agaarkeedaba, si roobku hadduu Alla yidhaahdo gugu markuu do oo aanay cudurro iyo waxaas aanay uga dhalan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose oo diyaar u ah mar kasta shaqada dowladda hoose la qabanayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jadwal baynu samaysan doonaa axad kasta, insha Allahu bismillahi kariim, ololaha nadaafadaynu qaadi doonaa axad kasta. U diyaar garooba. Shaqaalaha inta kale maqana u sheega, intiinan joogtana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inta kalena Cabdikariim baynu u diranaa, insha Allahu. Waxaan leenahay markaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Balligubadle, waxaanu qaybin doonaa foostooyin aanu ku xidhi doonno suuqa dhexdiisa. Qof waloo ka mid a magaalada Balligubadle gudihiisa foostooyinkaasi ku ridaya si xashiishkii oo meel yaalla looga qaado. Silsiladaan ugu xidhi doonaa, biraha ugu xidhi doonaa, insha Allahu. Marka waxaan leenahay qof waliba nadaafadda ha ilaaliyo. Qolooyinka waddooyinka kusoo horjeedana ha ka ilaaliyaan biyahan taydhalahay waddada ku shubayaan. Waxaan leenahay ha ka ilaaliyaan. Qofka dambe lagu qabtay isagoo biyo taydhala ku shubaya ama xashiish ku daadinaya waddada, waxa uu laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, ganax adagna wuu ku dhici doonaa, insha Allahu bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.